Dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhaqriya dhaanis gabadheed. War adigaa laguu soo socdaa, far ilma laguma dhalo. Digil iyo Miriflow, far ilma laguma dhalo. Ha, macnihii Mirifle ma raba dheh, Digil ma raba dheh, waxaasi waa sheeko baraley waay. Digil iyo Mirifle dad kala go'i karaa haba yaraatee ma ahan. Mirifle waa cunug la dhalay waay. Ma arki karo nin Mirifle ah oo Digil caynaya, because Digil waa aabe. Cali baa la yidhahdaa. Ma aabbahagaad cayn kartaa? Waa maya. Haddii Mirifle aad aragtid, Digil baa ka weyn abtirsiimada markaa fiirisid, waana la dhalay. Qof walba oo Mirifle ah, rag iyo dumar, waxaan u sheegayaa ma cayn karaysaan Digil. Hadduu doono waalid ha caytamo. Aabbahay hadduu i caayo ama hooyada i caydo, miyaan la caytamaya? Waxay dhihi kartaa ey baa tahay, waxay dhihi kartaa dayuus baa tahay, wuxuu dhihi karaa aabbahay waad edeb daran tahay, ey baa wuxuu rabaa hay dhaho waalidkaygii. Waalidkaygii hadduu i caayo, anigu waxaan leeyahay aamus, because uu i dhalay soomaan. Marka Mirifle waxaa laga rabaa nafsadoodu inay fahmaan: war Digilku waa waalidkaaga. War aabbaha miyaad caynaysaa? Ma hooyadaabaad caynaysaa? Ma cayn kartaan haddii Digil si kasta ay u caytamaan. Digilna ma wada xuma, niman shakhsiyaad ah oo macnihii caadaqaatayaal ah Miriflena way leeyihiin, Digilna way leeyihiin. Caadaqaatayaashana waxaaba ku badan Miriflaha ku badan, wiilkaa naga waashay. Waxaasi marka kor uga baxa, qof walbana siifigiisi waa la garanaya. Digil iyo Miriflow dhulkan difaacuu rabaa. Marka Digil iyo Miriflow, dooradu baadad way leedahay, laakiin waxay la duuli weyday intaasoo shimbir a duulaaya. Waxaa weeye waa eynimo la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday, macnihii korkeeda ku jirta waay. Ani lama hadlaayo nin 60 sano xagga u dhaafay ama 55 sano xagga u dhaafay, because qofkaasi waqtigiisu wuu yar yahay. Adduunku waxaad ka gaadhid, gabar yar iska guurso, iskululee, waxaad cuni kartid cun, waxaad macnihi dubayn kartid dubee. Badanaa sidaasay ku fekeraan. Laakiin waxaan la hadlayaa dhallinyaradaan la hadlayaa oo 70% Soomaali dhallinyaraa u badan, gaar ahaan Digil iyo Mirifle. 30 jir sodog ah Digil iyo Miriflaa laga helaa. Digil iyo Miriflow, dhulkan macnihii bikrada ah, nimcada ay dhex huruddo, macaadiinta iyo dahabka, badahan kalluunka, dekadahan, Digil iyo Miriflow intaan oo qabiil dekaday yeesheen oo doomaa u soo dega, maraakiibaa u soo dega. Waxay leeyihiin xawaaladay leeyihin, isgaarsiin u gaaray leeyihin, lama jaajuuso. Madaxdeenna waxa loo dilo Aadan Biid oo u dambeeyey, isgaarsiintooda ayaa la jaajuusaa. Macnihi meeshay marayaan baa la ogyahay, xogtoodaa la hayaa, lacagaha la diraayo meeshay kala mariyaan baa la ogyahay. Halgan haddii la galo, dadkeena dibadda xataa xawaalad ay wax ku dirsadaan iyaga u gooniya, bakaal keliyaa jirta, iyadana Digil iyo Mirifle kor uma qaadaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Digil iyo Miriflow, dhallinyarada siiba, dhallinyaroy, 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 nabar igu dhacaa jira. Nin dharbaaxo kulul ku dhifteen haweenoo dhan u licsan baanahay. Haddii warkayga aa fahmi kartaan, dhallinyaroy, adinkay idin gol joogtaa. No more laysaan, si cad baan u leeyahay. No more hariin, no more eelaay, no more geelidle, no more dabare, no more shan caleen, no more garre, no more Biyomaal, no more hintire, no more Tunni, no more gawaaweyn iyo warheedhe. Warheedhe, sheekadu way ka weyn tahay intaas. War adiga unbaa laguu soo dig iyo dam leeya, wax kaloo loo socda male niyow. Waxaa daliil kugu filan Etoobiya ha baxdaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Waxay weliba Hawiye waxay tashkiilkooda ay wadaan, macnihii Shabeellada Hoose Habargidir waa ka saaraynaa kow dhaha. Raxaweyney, Mareexaan baa geda idinka qaatay ee qaata, soo dhacsada. Yaa ku yidhi Mareexaan iyo Raxweyn baa kala baxay? Hadda Mareexaan xaqiiqaduu arkay, hal maraa la qalday, kuwa Raxweynaa waddada u istaagay 91-dii annaga naga mid ah oo Hawiye adeegsaday oo qalday. Aarsigeedii Madiinatulmowt bay dhigeen. Laakiin maanta la joogaa Mareexaan heshiis bay leeyihiin Digil iyo Mirifle. Baar Dheer waa laydinka qaatay, Raxweyne Hawiyaa dhahay ordaha aada. Baar Dheer lama qaadan. Sideedaba Hawiye iyo Daarood cadow bay iyihiin, laakiin dhibka wuu kala badan yahay sida rasuulka uu sheegay. Mareexaanka oo kale hadda daaqa Hawiye Daarood aniga macnihi Daarood ma gogoradu iga furtaa? Daarood ma shaatigan watuu fiiriyaa? Hawiye ma ogola gabar ama wiil Digil iyo Mirifla oo labisan ma arki karo, jaamacad dhigtaa ma arki karo, madaxa kor u qaaday ma arki karo, wax dhigtay ma arki karo, ma arkaysa macnihii ee guri fiican samaystay ma arki karo, baabuur fiican ku raaxaysanay ma arki karo. Baydhabo oo hadda ma arkaysa macnihii dhisan ayay u bisaanbisoonayaan, ay diidan yihiin macnihii quruxdeeda iyo nabadeeda iyo TikTok la isku soo duubaayo quur male. Hadda ma fahmaysaa? Yani cadowtooyada way kala sarraysaa. Waxaan saas u leeyahay, waxay yidhahdeen Mareexaankaba haddaan ka soo qaadno, Mareexaanka haddaan soo qaadanno, Raxweynta loo sheegayo Mareexaan iska dhiciya, wixii Raxweyn ah joogay Gado, naagihii Mareexaan, reer Diini, reer Ugaasar, reer kulli way guursadeen. Dadkan waa dad isdhex galay, heshiiyey waay. Intaa maxaa sii dheer? Daarood ma dhulu tabcdaa? Hawiye beerta ka fakan mayso, beertii inuu fashuur rabaa, gaarigii inuu kaa qaatuu rabaa, oo galaydii inuu kaa qaatuu rabaa, sisintii kuu dhaafi maayo, saliiddii kuu dhaafi maayo, naagta wuu kaa kufsan hadduu kaa itaal badan yahay. Awooddaada unbaad isaga celin kartaa shantaada. Hadda ma fahmaysa? Hamba male. Xukun hadduu qabsado qabriyadu la baxaya, ma Daarooda qabriyada la baxaya? Laakiin Daaroodka macnihii Mareexaanka hadda tusaale ahaan, Mareexaan hadda Baar Dheero oo kale, waxa beeraha fala oo macnihii beeraha qota Raxweyn waay. Eelaay lafta la yidhaahdo oo Digil Mirifle ka tirsan iyo Jambuluul oo shanta caleemood ah ayaa ugu badan, waa la garanaya. Hadda ma fahmaysaa? Laba laf oo ka mid ah Mareexaanka geelay u badan yahay, geelahaas iyo hilib iyo caanuu cabbaa. Laba laf ayaa wax beerta, niman la yidhahdo reer Ugaas Sharmaarke, iyaguna tubaakay beeraan bes. Hadday wax beeraan tubaakay kaa beeranayan. Adi tubaaka dhib bay kugu haysaa ya macnihii Mareexaan dhulkaa ma rabo. Waxaan saas u leeyahay, kuwa wax beeraanba kuu sheegaa. Mareexaan kuwa wax beera macnihii dhulkaas jooga reer Ugaas Sharmaarka waay, iyagana hadday wax beeraan tubaakay beeraayeen bes, maxay kaa dhibayaan? Waayahay, kuwo kaloo reer Axmedaa jira, iyagana Lafta Gareenkana abti u ah, Lafta Gareenkaana abti u yihiin, iyaguna caw iyo malmal bes, wax kale ma beeraan, shaqadooda waa intaas. Muxuu kaa haystaa marka caw iyo malmal nin iska beeranayo iyo nin tubaaka beeranayo? Hadda ma fahmaysa? Ha tutufo macnihi, ha liliqo, it's up to him, isagay qusaysa. Adigii gelaydiyaa beeratay, masagadiyaa beeratay, sisintiyaa beeratay, adduunkii o dhanaa beeratay. Hadhowdii tubaakada markuu beero suuqa u geeyo, lacagta aduu kaaga gadanaya, gelayuu kaa gadan, masaguu kaa gadan, saliiduu kaa gadan, dhulkii adaa leh. Mareexaan muxuu ila heshiiyey Digil Mirifle? Maxaa yeelay qofii cod sanduuq haddii la dhigo wuu ogyahay Digil Mirifle soo baxay. Marka dadkaan isku taataaban waay. Haye, annagana kuwa Mareexaan oo kalaa jira naga saaqiday, Digil Miriflaa tira badan, ma ogtahay? Kuwa Macallin Weyne ay dhahaan ya, iyaguna way taagtaagan yihiin. Mareexaan askar waay, ma ogtahay? Iyaguna way taagtaagan yihiin. Maxaa ha tubaakada inay beeraana ka soo dhow, beer ma beeraan, wax kale ma beeraan. Iyagana waxaa weeye askar waay, mooryaan waay, Macallin Weyne shartooda inta laga yaabay waa hadda halgamaagan Horow, Isaaq Horow iyo waa niman dhib badan dadkiisi. Mareexaankii isaga way is arkeen. Hadda waa kan Axmed Madoobe iska laaluushahay, yacni way iska taagtaageen iyagana. Qorigii qoryaa caal madoobeeyey. Laakiin ninkan Hawiyaha ah beertii, aseendadii, ma arkaysa, gurigii, buushkii, jiingadii, waxuu reebay male, isbaaradii, gabdhihii, kulli. Dadka barta Digil Miriflow dhibaatada siday u kala badan tahay ogaada. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga xaqiiqdan sheegaa, telefoonkana waan furaya. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, riyada ka bax. Marka adduunka riya, macnaha riya laguma noola, reality baa loo nool yahay, adduunyada xaqiiqa loo nool yahay. Waxaan rabaa qofka macnihii soo qabsanaya inaan janis iyo qofka ugu horeeya studio warbaahinta Southern Media Corporation oo ma arkaysa aan rajaynayo in ma arkaysa macnihii Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxana soo wacay, waa ku celin doonaa haddii stuudiyaha uu joogo. Cawada way kulushahay. Juquraafi siyaasadeedkan waa dhulboob, dastuurka sababta loo bedelay waa dhulboob. Digil iyo Mirifle haddii dhega uu leeyahay, haddii maskaxdiisu ay shaqaynayso, annagu waa la hadalnay. Itoobiyana warkeeda meeshuu maray waan aragnay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax wicitaankaagaan aragnay, arrintu way kululaatay. Etoobiya waxay tiri.
Cawada Baydhabay joogtaa, waaba ka dahnay dheensiinka dheer. Xasanna wuu riyooday, kama baxayno dhulkan. Xasanna wuxuu leeyahay ha layga baxo, guutooyinaan geynayaa Itoobiyaanka, ha iga baxo. Maxaa ku dari lahayd?
Ani aan maqli jiray.
Sheekh Xasan, waxyar telefoonka u dhowow.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xadithuu calaa bani israa'iila laa xaraja calaykum laa tusadiquuhu walaa takdibuuh. Reer bani Israa'iil ka sheekeeya, dembi ma lihidiin sheekadood inaad soo qaadataan, hana rumaynina hana beeninina. Niyow, qisa waxaa jirta igu dhacday ama aan wariyey oo aan la yaabay oo in hadda saxan saxankeeda soo socda aad moodid. Qisadaas Digil Mirifle u xiilin mayso, laakiin waxaad moodaa inay wax ka jiraan. Waagii dagaalka sokee dhacay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre la riday, waxaan qabnay wadaaddo, wadaadadaasoo sheegan jiray inay qeybka wax ka og yihiin, ama jini ha u sheego ama Ilaahay ha tuso, oo laa yaclamuhu min alghaybi ila Allah ilaa liman irtadaa bay aayad ahayd. Qeybka id wax ka ogaan karta male ilaa liman irtadaa min rasuulin, nin lasoo dirayoo rasuul ah mooyaane. Marka qeybkaas culummo oo markaa jirta ka hadli jirta waxaa la dhihi jiray: culummo allow,